Dhaartana dhaha iga daba dheh.
Wallaahi.
Bilaahi.
Bilaahi.
Tallaahi.
Tallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Waxaan run ahayna aanan sheegaynin.
Wax aan run ahayn aan sheegaynin.
Xerali.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ciise, Doctor Ciise Maxamed Cayrow, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayaa waxay tahay: waxbarashadaadu maxay ku saabsan tahay? Waxbarashadaada, aqoontaada aada leedahay maxay ku saabsan tahay?
Medicine surgery. Bachelorkayga waxaa waaye medicine, masterkaygana waxaa waaye general surgery.
Sidaas darteed waxaad tahay dhakhtar caafimaadka ah.
Sidaas waaye, specialist.
Okay, shaqada hadda aada haysid ee aad ka haysid cusbitaalka Caalami maxay ku saabsan tahay, maxay tahay?
Waxaan umaleynaya shaqadeydii marka hore inaan kuu sheegay, maadaama dhakhtarka isbitaalka aan ahay, isbitaalka agaasiman aan ka ahay, agaasimaha isbitaalka aniga ah, dhakhtarka oo qaybta surgery ku qoran aniga ah.
Ciise, waa mahadsan tahay. Dabcan kiiska meeshaan aad u timid waa la socotaa, waa ka wada dhegsannahay. Intaanan su-aasha u gelin, Doctor Ciise, imise sano ayaad ku jirtay xirfadda caafimaadka?
Around 11 years.
11 sano. Okay. Marxuumad Luulo xilliga lagu keenay, Alla yarxam, gabadha aan kiiskeeda u joogno, xilliga lagu keenay ee cusbitaalka Caalami la keenay, yaa qaabilay oo gargaarkii ugu horreeyey u fidiyey?
Anigaa qaabilay, Dr. Ciise.
Okay, marxuumadda xilliga la keenay cusbitaalka sidii ay ahayd ama sida dabcan waxa soo gaaray oo ka muuqday jirkeeda iyo muuqaalkeeda, dhibka soo gaaray noocuu ahaa iyo waxa sababay markaad ogaatay, maxkamadda u sheeg bal waxay yihiin.
Gabadha Allah raxmo, I think it shiftiga habeenkaas anaa ku qornaa shaqada lahay. Marka lii keenaya gabadha, emergency-ga joogay, qaybta gargaarka degdegaan joogay habeenkaas. Marka iridaa laga soo geliyey iyadoo la xambaarsan yahay. Marka qaar ka tirsan shaqaalaha isbitaalka soo xareeyey iyo dad la socday. Dadka la socday xitaa information fiican cid dhiibto sax maysan jirin. Gabadha keligeeda ay ahayd, mana hadlaynin, hadalkeeda aad oo very weak u ahay.
Okay, marka cusbitaalka la keenayay lugaheeda miyay kusoo gashay mise waa la xambaarsanayo, waa la siday marxuumadda?
Maya, waa la xambaarsanaa isbitaalka. Laba iridoo leh, irida hore bajaajaa kasoo gelisay, iridan dambena waa lasoo xambaaray.
Okay, Doctor Ciise, markii aad fiirisay jirkeeda oo aad qiimaysay, maadaama aad dhakhtar tahay, waxaad saameeyey ama sababta jirkeeda dhibka u geystay ma qiimaysay, ma ogaatay?
Keiska marka ugu hore lagu keeno waa inaad samaysa qiimeyn maadaama dhakhtar aad tahay. Marka keiska marka kow la keenay, in markay isbitaalka soo gashayba waxaa bilowday smelling qof soo gubto kale ah. Yani markii qofka soo gubto smelling-ka uu leeyahay ama urka uu leeyahay ayaan dareemay kow anoon fiirin keiska. Then markii sariirta saaray kadib aan fiiriyey, waxaan ogaaday qofka inuu burn patient uu yahay ama yani qof soo gubtay inuu yahay.
Okay, waa mahadsan tahay, Doctor Ciise. Waxaad ogaatay inay tahay qof soo gubatay. Gubniinkaas gaaray waxaad maxkamadda u sheegtaa heerka uu gaarsiisnaa markaas, heerka uu gaarsiisnaa, yacni as dhakhtar ahaan.
Gubniinka marka la qiimeynayo waxaa jiro surface la qiimeeyaa jirto bukaanka marka lagu keeno kow, inuu yani wax total body surface lagu magacaabo, kaasaa loo kala qaadaa, qayb qayb loo kala qaadaa iyo percentage uu leeyahay. Gabadha 90%, 95% all of yani qof soo gubtay ayadaan ah waaye. Maysan awoodin xitaa in la gedgediyo. Isbitaalka marka lasoo gelin lahayna yani wax macluumaad ama information ama xitaa waa laysoo gubay ay dhihi karta maysan jirin.
Okay, waa mahadsan tahay. Dhanka miyirkeeda, yacni tabarta iyo gubniinka iyo waa noo sheegtay, laakiin wax hadala haddaad ka maqashay maxkamadda la wadaag oo ay ku hadlaysay markaas markii hore.
Ah, maya, marar badanaa la hadlay. Waxay tiri oo keliya waxaa waaye uuraan leh oo keliya. I think it uuraan leh oo very weak ah ayay ku jawaabtay. Yaa kusoo gubay? Macluumaadkaas waa la weydiiyey, qolada la socod xitaa waa la weydiiyey. Waxay dhaheen dirisaan aniga waxa noocaase gabadha yani, so information sax maysan jirin. Marka aniga waxaan ku qasbanaan oo keliya inaan uga shaqeyno wixii service la rabay inaan u sameyno.
Wax hadal ah oo ka baxsan uur baan leeyahay oo ku saabsan xaaladdeeda ama xaaladda ehelkeeda ku sheegtay maxkamadda u sheeg haddii ay ku sheegtay?
Maya, marar badanaa la hadlay. Codkeeda aad u daciif u ahaay. Marka waxay sheegaysaa cid fahmaysa malahan. Marka only waxaan ka fahmay uuraa leh oo keliya.
Okay, cusbitaalka Caalami meeqa daqiiq, meeqa saac bay oolayd ama daqiiqado? Yani xilliga cusbitaalka oolayd intee dhammaa oo marxuumadda aad idinku la tacaalayseen?
Well, I think is 40 minutes inay ahayd aan umalaynaa. So bukaanka maadaama la soconin, family la soconin, oosan qof go'aan qaadan karin, all service la rabay qofkaan u sameynaynay. Then 90% markaan u sameynay kadib, I think family inay gadaal ka imaadeen oo la wacawacay. Markaas kadibaa la ogaaday informationkeeda, family ogaadeen.
Dabcan 40 daqiiqo ayaa ka wadaa qiyaastii ka wadaa. Mahadsan tahay intaasan.